War adinka ma waalantihiin? Soo idinma dhihin aag badasha?
Haa, waan aag bedelanay.
Kudka guur ee qanjo u guur. Dayniile Garas Baaley maxay is dhaantaa?
Marow, waa ogtahay halis aad u xun ayaa nagu hareereysnayd. Meesha noogu dhow aanu ku dhumaalaysan karno ayayna ahayd. That's why xaggaasaan ugu wareegnay.
Anigaa qorshe idiin soo dejinayo. Ilaa amar dambe waa inaa aniga i sugtaan.
Haye, xagee u aag bedelanaa, Marwo?
Qaabkii iyo qorshihii aa meesha uga bixi laheedeen waa inaa aniga iga sugtaan ilaa amar dambe.
Laakiin Marwo, haddii aan helno waddo fudud oo aan ku bixi karno, waan qaadnaa, soo maahan?
Waxaan ku leeyahay ma maqashid miya? Ilaa amar dambe waa inaa aniga i sugtaan.
Xalqadii 20aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed wax walba waa ay fashilmeen oo Maama Faadumo wax walba waa ay ka fashilmeen. Xalqadan 20aad ayaad caawa ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaa halkan ku arki doontaa Maama Faadumo oo telefoon weliba si qarsoodiya uu hadleyso oo waxay ka dhuumanaysaa ninkeedii maadaama ay shax degayso oona weliba dadka inay mushinto rabto. Halkan ayaad ku daawan doontaa ama xalqadan 20aad ayaad ku daawan doontaa waxyaabihii ugu yaabka badnaay. Sidoo kale Maama Faadumo ayaa lagu qaban doonaa iyadoo telefoonka ku hadleyso oo weliba qorshooyin badan degayso oo weliba waxay rabtaa ninkeedii inay xirto oo weliba dad badan ayay u diyaarinaysaa maadaama ay ayaan dhan iskhilaafsanaayeen oo ayaan dhan isku dhacsanaayeen. Sidoo kaleeto waxay iska dhigaysay qof la heshiis ah maadaama ay guriga la joogtay oo mar walbana si fiican ula sheekaysan jirtay. Haddaba daawade, intaana gudaha ogalin waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkeena Tumaal Films aad subscribe dhaatid, sidoo kaleetana muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawadee, halkan ayaan ku tusi doonaa ama aad ku arki doontaa Maama Faadumo, maamadii gabadhii Aasiya dhashay iyo weliba Muniir oo banaankaas taagan oona telefoon dhegta ku haysto dad la hadleyso. Balse adiga waxaad is leedahay qoftan Faadumo ayay la hadleysaa oo telefoonkii kool la saaran tahay is leedahay oo dad badan ay la shaqeyso ayay kool la saaran tahay maadaama ay askariyad tahay oona weliba bastooladeeda u qarsoon tahay. Haddaba ninkan odayga ah in badan ma ogeen inay naagtan Maama Faadumo ah askariyad tahay oo odaygeedana arrinkaas waa uu ka qarsanay. Haddaba gabadhaas Aasiya hooyadeedii aan dhehe aabaheedii arrinkaas waa uu ka qarsanay oo weliba naagtiisii inay askariyad tahay muusan ogeen oo hadda qorshooyin bay u degaysaa maadaama ay isku dhacsan yihiin oo sidoo kaleeto arrimo aanan in la sheegin la rabin ayuu ka sheegay ninkan odayga ah. Haddaba sidaas ayay hadeertaan kula dhacsan tahay oo Maama Faadumo waa xanaaqsan tahay oo ugu dambeyn laakiin Maama Faadumo qorshihii degayso waxaa ku dul imaan doona ninkii odayga ahaay ee ayada ninkeeda ahay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa muxuu isdhihi doonaa oo muxuu reaction ka bixi doonaa. Waxaa halkan ku arki doontaa Maama Faadumo ayadoo telefoonkii dhegta u saaran tahay oona lagu dhihi doono maxaa sameynaysaa maanta oo arrinkaa sheegaysa iyo sheekada wada dhanna aniga waa la socday oo maxaa rabtaa maanta inaad sameysa ayuu dhihi doonaa. Oo sidoo kale Maama Faadumo waa ay yaabi doontaa maadaama ay arkayso ninkeedii oo gadaal ka taagan oo weliba waxay isleedahay qofkuma maqleyso oo banaankii balkoonka ayaa soo istaagtay, halkaas cidlada ayaan dad kula hadlaysa ay isdhihisay maantao dhan oo ugu dambeyn ma ogeen in gadaasheedii la taagan yahay oona dad ka gadaaleeyaan. Haddaba waxa ka gadaalay ayaa wuxuu ahay ninkeedii leh maadaama ay isku dhacsan yihiin. Sidoo kale waxay isku dhaceen haddaa arrinkan ku sheegay ama aan dhex galo gabadhan Aasiya ee ay dhaleen ayaa waxaa loo sheegay arrin in badan la qarinayo oo weliba sir ahayd. Waxaan u sheegay ninkan aad ujeedaan oo odayg ah maadaamuu dhahay aniga wiilkeenii Faraj ahay mar hore ayuu dhintay, sidoo kale Aasiyo walaalkaagii mar hore ayuu geeriyooday oo ninkan guriga joogo waa nin kaleeto oo laakiin aniga ma dhalin. Haddii asiga dhali lahay wuu qari lahay, balse asiga moos dhalin oo cunugan adeer ayuu iskaga yahay lamehe, asiga moos dhalin oo Maama Faadumo ayaa dhashay. Maama Faadumo arrinkaas ay ka xanaaqday, wuxuuna soo jeeray ninkan odayga ah ee Aasiya iyo weliba Muniir ayuu arrinkii u sheegay in badan la qarinayay oo wuxuu dhahay ninkii Faraj ahay waa uu dhintay oo Farajkan waa Faraj feeg ah oo weliba Maama Faadumo ayaa dhashay oo laakiin waxaa ka dhalay ninkii adeerkiina ahay oo adeer ayaa jiro oo adinka oo adeer mid adeer iyo ahay jiro Cabdullaahi dhahay oo dhihi doonaa oo Cabdullaahi ayaa ka dhalay oo dhihi doonaa. Sidoo kale ninkii odayga ahay Cabdullaahi ahaa asigana ma ogo inuu wiilkiisii yahay ninkan Faraj ah. Mar badan way is arkeen oo isma ogo.
Oo sidoo kale ninkan Faraj ah asiga cidan ayuu ka tirsan yahay, balse asiga xataa cidan lama joogay. Maamo Faadumo ayuu marka qaar u imaadaa hooyadiisa ah. Oo weliba ninkan Faraj ah asiga xataa wuu ogyahay inuusan aabihiis ahayn, maadaama oo weliba dadkan oo asiga dhala ninkan odayga ah ka dhex sooco wiilkan. Weliba wuxuu ka jecel yahay wiilkan, wuxuu ka jecel yahay wiilka kaleeto Muniir ah, iyo weliba wuxuu ka jecel yahay gabadha Aasiya. Haddaba daawaday, sidoo kaleeto Maamo Faadumo ayadan waxay jeceshahay oo mar walba wax siisaa wiilkeedii Faraj, laakiin Mahad ayaa la dhahaa oo Faraj ayada ayaa gadaal u bixisay. Sababtii wax walba u siisa ayaa waxay tahay ninkan waa nin mas-uul ah oo sidoo kale xafiiska ayuu fadhiistaa, xafiiskaas ayuuna ka shaqaystaa, oo weliba hoolihiisa ay u kala socdo, magaaladiisa ayuuna iska shitaa. Sidoo kaleeto ninkaas ayaa inkasta Faraj u taqaanay, balse magaciisa saxda ahaad Mahad dhahayo, oo wuxuu qabaa gabadhii Fahmi eed oo weliba gurigeedii ka shaqeynaysay gabadhii kaleeto lagu magacaabay Sahro oo la dhalatay ninkan Mahad ah. Haddaba Sahriyi Mahad waa isla dhasheen oo isma ogo, oo gurigiisa gabadhii Sahro aheed waxay ka shaqeynaysaa gurigii Faraj, oo laakiin adinka Faraj u taqaaniin, Mahad ayaa lagu magacaabaa, ayuu gurigaas ayay ka shaqeynaysaa. Oo halkan ayaad ku arki doontaa ayagoo iska baashaalayaan. Sidoo kaleeto gurigan waxaa jooga gabadhii Nawaal aheyd ee xilguwaha aheyd, qof walbana isku diri jirtay, oo mar walba waxay isku diraysaa dumaashigeeda iyo weliba waxay isku diraysaa gabadhii ayada la dhalatay, maadaamay dhehayso gabadhan guri joogta ee shaqaalaha ah ee ninkan Faraj ah keenay aniga mar walba way dulmisaa ee guriga laga baxshay ay dhihi doontaa. Balse waa yaabi doontaa gabadhan lagu magacaabo Fahmo, maadaama is dhehayso walaasha maxaa ka qaldan oo ninka inay ku dirto may rabtaa oo maxaa usoo dhaweysa ayay isdhihi doontaa markii dambe, maadaama ay gabadhii walaasheed ee Nawaal ahayd aysan ka xishooneen, oo weliba gabadhan Fahmaa ay ayadana masaakiin masaakiin dhala tahay. Hadduu daawado, sidoo kaleeto in badan waa lagu fiirsaday oo waxay ka maseeraysaa gabadhan Sahraa, maadaama gabadhan Sahraa ay saaxiibo yihiin ninkii Muniir ahay. Muniir ayay waxay yihiin saaxiibo saayid ah, oo laakiin gabadhan Sahraa ninkaas Muniir ah ma jeclo, oo waxay jeceshahay qof ay jeceshahay ma jirto, oo ninkaas Muniir ahne asigana wuxuu jecel yahay gabadhan Sahraa, oo gabadhan Sahraan ayadana qof ma jeclo, oo ninkan iskama daba qorto, asiga iskasoo daba qoro. Sidoo kale gabadhan Nawaal maxay ka maseysan tahay daas leedahay? Gabadhan Nawaal waxay jeceshahay ninkan lagu magacaabo Muniir ayay jeceshahay. Muniirna asigana ma jeclo, oo gabadhan wuu ka jaakiraa mar walbo, oo wuu neceb yahay inuu soo ag istaago mar walbo, oo agteeda soo istaago ayuu neceb yahaybo, oo lama tusi karo. Sidoo kaleeto gabadhan waxaa jirta Nawaal ah inay mar walba isku dirto qoyskan, oo waxay leedahay gabadhan guriga loo buriyo, maadaama ninkaas Muniir ah mar walba guri imaado, oo weliba gabadhan Sahraa badar ay kahaysata qaado oo hooyadiis u geeyo ayay ka masirsan tahay, oo waxay is leedahay gabadhan cuntadeeda ayaa fadhiso, maadaama ninkan ku dooranayo oo inuu aroosa umaleynaya, anigana way neceb yihiin, maxaal ayay isdhahday. Oo sidoo kale waxay dhahday wax been ayay degtay, oo weliba waxay dhahday gabadhan xaafadda loo buriyo maadaamay aniga igu lifaaqan tahay, oo weliba wax aan ka qabsan karin. Sidoo kaleeto howl walba ay qabdhahan way diidaayay, adi marmarse been ayaa gashay, oo laakiin arrinkii waa laga aqbali waayey oo way u suurtageli weysay. Oo sidoo kale marka ayaa waxay dhahday gabadhan guri markii laga buriyo aniga waa iska baashaali doonaa, oo ninkaas aniga la wareegi doono. Oo waxaa loogu sheekeeyana la dhahay gabadhaas waa la burinaya, xaafadda ayaa tagaysaa, oo xaafadda Muniir oo hooyadaas ayay aadi doontaa, halkaas ay ka shaqey doontaa, maadaama gabadhan lagu doortay cuntada ay karinayso. Haddaba waxay dhihi doontaa godkaagii ayaa biyo kusoo galay, oo hadeertaan waxaa inta ku arki doontaa ayadoo dhihi doonto maya, gabadhan Sahra halkaas ka joogto, maadaama ay ka carareyso gabadhan Nawaal ah in gabadhan Sahra ay aado gurigii Muniir joogay, ee weliba inay isku yaacaan ayay diidan tahay, maadaama ay ka masirsan tahay oona maseer ka galay. Haddaba daawada, haddaan usoo laabano xalaqadeenii 20aad musalsalkii qeybihiisii u horeysay ee ka sheekeynaynay Maama Faadumo oo waxyaabihii dhawaan ka fashilmi doono, maadaama ay rabtay ninkii odayga ahayd inay xirto, weliba si qalad ah ku xirto. Hadeertaan wixii dhammaa waa lagu daba tagi doonaa, oo ninkii odayga ah meelo ayuu ka dhageysanayay, oo maantuna ayadoo iska jeedo waa iska sheekeynaysay, oo gadaasheeda inuu joogo maysan ogeyn, oo gadaal ayuu ka joogo, hadalka dhammaa waa maqlayay, oo waxyaabihii dhan wuu la socday, oo ayadan waxyaabo badan ayaa ka fashilmi doono. Haddaba daawade, musalsalka Noloshii Daahsooneed ayaa waxyaabihii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaa, ee haddaana la socotid waxaad ku arki doontaa mar walba xalaqadii lasoo daya xalaqada ka dambeyso, oo weliba xoogtii saxda eed weliba.
Oo musalsalkii wixii sii xamaasad badna ahay. Haddaba daawadaha, waxaa soo gaarnay muuqaalkii gabagabadiisa.
4 daqiiqa daawanaya, hal mar xataa magacay musu hadal qadan. See ku dhacay taa? Ma gobolashaas is lahayd? Anaa yaabay.
Yaraanta xaafadda waa la yaabin. Jecel badan uu kusoo kori.
See is lahaydaa ka gartay, wayba u qaadan lahaydba. Warkeeda iga dhaafe, ani xaggay igu hilmaamtay?
Xagee igu hilmaamtay see?
Amba wareysiga waa daawanaya, hal mar xataa ima soo hadal qaadin. Xaggay igu hilmaamtay?
Halkaana kugu hilmaamay.
Halkee? Waxaa tahay dhakhtarka keliya yaqaana daawadeyda.
Saara caaw inaa fasaxda may ahayn.
Saar maadaama lama guri u dhexayso, anaa jeclaysta caawa in waqti iska soo qaadato. Aasina aad ugu baahnayd wehelkeeda.
Walaashii madax adeeg meesha ku dhigto waa loo gooyaa lee.
Ogolaasho ogolaaday inay saar raacdo ayay kugu cafisay. Maxan maxaa ilmo caadiga kaa socotee?
Waa kuu sheegay Saara inaad dirto may ahayn caaw.
Waxaa dhan basasha.
Kala jarjaree.
Hay kalma fududub.
Ma intay gacmaha igu lahayn bahashaan iska jarna.
Shaqayso.
Basalaysa yeelaysaa.
Waa gudbi kartaa.
Soo dhawow, waxaa lii sheegay inaad dhowr mar soo laalaabatay, weliba adigoo aan ii raadinaya.
Haa, waa sax doctoresa. Arrimo ayaan kuugu socdan rabay inaan su'aalo kaa weydiiyo.
Hadday yihiin kuwo la xiriira xaalad caafimaad, isbitaalka dhakhaatiir badan ayaa joogta, weliba si hufan oo tayo leh kuu caawin lahaa.
Waan ogahay midaas, laakiin su'aalahan qabo adigoo kaliya jawaabo iga siin kara.
Maxay yihiin su'aalaha?
Horta may xasuustaa, doctoresa?
Wejigaaga uma cusba. Ma bukaan hore ii soo maray ka mid tahay?
Haa, waxaan ahay hadda ka hor gabar laydiin keenay ayadoo dhiig baxayso oo shil gaari soo gashay, weliba bilooyin ka hor.
Waan ku fahmay, haddaan ku xasuustay. Maxay yihiin su'aalaha ay weydiinaysid?
Doctoresa, isbitaalkan markii la keenaya wax miyira maanan lahayn. Waxaan rabaa inaan ogaado qofkii meeshaani keenay oo welibana dhiigga iga shubay.
Ninkaaga ma kuu sheegay haddana? Are you okay?
Maxaa tiri?
Haa, ninkaaga ayaa ku keenay, weliba dhiig kuu shubay. Maxaa kuumuusan sheegin?
Muxuu ii sheegaa? Weligayba lama aroosin, ninna ima qabee. Maxaad ku hadlaysaa?
Oo kaale, ninka sidaa arkaaga walwalaya ee dhiigga kuu shubay hadduusan ninkaaga ahayn, muxuu yahay?
Waaba sababtan kuu raadinaya. Waxaan rabaa qofkaas qofku yahay inaan ogaado.
Taariikhda shilka ii qor. Waxba asigana muusan sheegin, balse aniga ayaa wejigiisa ka dareemay murugada ka muuqata awgeed.
Waaw, gacantaada fadhisaaye. Waxaan samaysaan dhan u baratay. Saaluunna ku furnaaya.
Ayaga waana kufiya quruxdaada u dhashay. Mid ag weydiiye, caawintee la socda?
Abaa fiiri, wiilka u shaqeeya walaashiisa waxay dhahaan mataqaanaa maqaayad cusub waa la furay, maqaayadaas isku raacina ilaa baa raacay miiga harays.
Fiiri, maqaayadda cuntada hadii macaanta isoo kale.
Meel socotaa la dhuunida. Markaa aroos ninka asta xalwada meeshaas kusoo geli jira u bartay ah ay ceebeen.
Caaw dhama faraxsan xasdhaa walaashaa jecel soo jarrabtaa.
Jecel faaraasna gelin iyo jecel waa ogtahay ah.
Waxaa jaceylku diidaysid ilaa hadda nolosha hore niyadda ku haysataa. Please, noloshaas iska delete garee. Inaa faraxda xaqa u leedahay abaayo. Nolol cusub bilaabo.
Nolosheeda hadda ku faraxsan yaa ku dheh.
Sheekadaas waxaa ku keenay wiil shirkadaas kala shaqeyno aa gabar jecel. Gabadhaas jecelkiisa attention lama siiso.
Gabadha ma taqaanin?
May, weli shaashada maka daawana sila ii sheekeeyey. Laakiin gabadhaas ninkeeda horaa soo xumeeyey, guurkeeda horaa kasoo xumaaday. Wiilka miskiinka ninkaas ka dhex arkusaa. Ani marib saas camalnaa noqotid marka, please.
Bixi karaa.
Haye, aa carartaa, aa carartaa. Sheekadaas markaa ku bilaabo waa carartaa, waxaa kuu tirsaday. Please.
Intaa dhuuni ceebanya.
Bilaash xilli aan kali wax marsi u galaa. Wallahi horta ee ismaantana dhaqdhaqaay.
Oh, thanks. Laakiin iraan noqdo ka soo dahee.
Inta nolosheeda kadib aan ku sugi karaa daqdaa yaraa ka hadlaysaa.
Waa isuna ku weynaye.
Warba ma adaa haya.
Warba adaa noo haysidana fariisibo.
Ma ku warama hadda?
Igu dhur.
Laba gabar oo TikToker isdagaalaan, midda buurnaada dhulka la galay.
Alla buurna xoog iyo xarago midna geli weysay. Oo maxay isku dagaaleen?
Midaa u kala warqaaday.
Anoo adig kula yaabana iiga sii yaabisay. Ma nin kale isku diree?
Adiga ii waran lahaa maalin kusoo jeestay.
Walaahi rag sanadkan jooga waa laga yaaban yahay. Mid war qaada, mid isku dira iyo mid gorgoradaha dumarka sheekeeya ay u bateen.
Ujeedada sheekada hadda fahantay. Rag wuxuu cebsan jiray ayuu cadaystay maanta.
Waan ku faraxsana kuwaas inaad ka mid aheen.
Adigoo dumarka qaar ayaad ka duwan tahay.
Sidee uga duwanahay?
Quruxda, uduga, afgaabnida iyo firfircoonida.
Talaagada caadi igu xareysay cabitaan ma kula ekaade. Alla barafka.
Ka waran ninka busta barfa huwan habeen walba adiga dartaa.
Kuma fahmin.
Waan ku jecelahay Esther. Ma jawaabaysid?
Muuqaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl.
Waa inaan wax dalbanaa. Waiter.
Sahro ku salaam.
Maxaa qaldan?
Waxba maxaa? Maxayd kala sugaysa?
May.
Sahro, please fariiso.
Maxaa tahay ciyaal suuqnimadan?
Sorry, please fariiso.
5 daqiiqo wax ka yaraa haysataa. Saa igu fahansiilaad adoo ku jirtaa walaasha ay ado ciyaalnimada ay ugula dhaqanteen.
Aan sii marnaba raali kamaysanayn arrintan, aniga ayaa ku tashkiiliyey.
Maxaa ka wada marka?
Waxaan ogaa marnaba inaadan iga yeelayn. Please ha ila yaabin.
Nin walaashiis iska soo hormariyay laa iga dheh.
Sahar, wax walbaan sameynaa rabitaan adag kuu qabo dartiis ayaan u sameeyey.
Waxaa aadi rabta laga fikiraya soo maa?
May, saas ay dhihin. Aniga adiga wax inoo danaa ayaan ka fikirayay.
Laakiin aniga wax danteeda ku ogaa kartaa.
Sahro, ana qof khayr mas-uula miyaan kula ekahay? Maxaa sidaan oo dhan igu adkeynaysaa?
Khayr mas-uul iyo wax u dhow xitaa ma tihid, laakiin wiil yaroo nolosha rajo ka lahaa tahay. Ani aad isku level manihin, mustaqbalkaagana godmada ha ku ridin.
Saasaa dhihin please. Adiga godmadida waxaa tahay buurta Afrika ugu dheer iftiinka korkeeda yaala.
Muniir.
Waxaan rabaa dhib walba oo kusoo gaaray inaan kaa dhigo madaxa ku saarto. Iyo ogolo inaad boqoradeeda noqotid.
Hadda aniga boqorkayga ii noqon weyse ka waran?
Cabsida aad qabto mid lagugu beeray iyo ogolow inaan ku dareensiiyo ragga Soomaaliyeed inaysan isku wada mid ahayn.
Saan dhan maxaa ugu madax adag tahay?
Adigana sidaan oo dhan maxaa ugu qurux badan tahay?
Caawa ma qurux badanahay?
Mar walbaad qurux badan tahay.
Wiilasha qurqurxan hadal yaqaan maahan, maxaa loo dhahaa? Ani Aasiya haddaa qabto bartaasoo ku dhigaa ku tasha haddaba.
War adinka muwaalantihiin, soo idinma dhihin aag badasha?
Haa, waan aag bedelanay.
Kudka guur ee qanjo u guur. Dayniile Garas Baaley maxay is dhaantaa?
Marow, waa ogtahay halis aad u xun ayaa nagu hareereysnayd. Meesha noogu dhow aanu ku dhumaalaysan karno ayayna ahayd. That's why xaggaasaan ugu wareegnay.
Anigaa qorshe idiin soo dejinayo. Ilaa amar dambe waa inaa aniga i sugtaan.
Haye, xagee u aag bedelanaa, Marwo?
Qaabkii iyo qorshihii aa meesha uga bixi laheedeen waa inaa aniga iga sugtaan ilaa amar dambe.
Laakiin Marwo, haddii aan helno waddo fudud oo aan ku bixi karno, waan qaadnaa, soo maahan?
Waxaan ku leeyahay ma maqashid miya? Ilaa amar dambe waa inaa aniga i sugtaan.